Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha sharafta meel bay joogtaan. Waa Xaajigii Sheeqol Kuli, waan salaamaya, soo dhawaada. Waxaan isku suganaynaa afurka, saxuurta, saxuurta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha sharafta meel baa joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan sugayno waa saxuurta. Haddaan nahay reer Yurub iyo Maraykan, saxuurta baan sugaynaa. Marka yes, saaxiibkay Majigo ku salaamaya. Waxaan kaa soo wacay luuqan, kaa soo wacay, callku arki weysay. Ma jiro dagaal, qabiil, aflagaado, siyaasad dhan ma jirto. Keliya waxaan ka sheekeysanaynaa arrimaha gudaha qurba joogta, dhibaatada qurba joogta. Waxaad arkaysaan markaan liveka soo galo oon ka soo galo gaarigayga dhexdiisa ama meel barxadoo bannaan ah, waxyaabaha aan ka hadlayo waa warar xasaasiya ama qabiil ku saabsan ama ku saabsan taariikh iyo marka meel bulsho joogto. Raali noqda, callka anoo xirin baan soo galay. Waxaan isku dayayaa inaan tuuro hal mar. Raali noqda, ku jira. Waxaan isku dayaa inaan tuuro Messengerka. Maya, ma suurtoobayso. Horta dadka baabuurka marka laga soo gelayo is not in aan ninkan inuu homeless yahay. Let me show you my house. Gurigayga waa kaasaa. Yes, Samaahi Majo waa kusoo qabanaa. Waxaa sheego fadhigaygana waa das, fadhigaygana waa kaas. Marka Lii Xaaji maaha nina guri la-aan hayso, ma garateen? Guri la-aan aniga ima hayso. Baabuurka waxaan uga soo galo, sababta aan uga soo galo baabuurka oo dadka ii dhahaan ninkan gaariga iska dhex jiifo muxuu yahay? Saaxiibayaal, markaad ka hadlaysid arrin xasaasiya, markaad ka hadlaysid maamada iyo odaga iyo, please waxaad sameysaa magaceyga kale ka tuur, ka tuur groupka, ka tuur magaceyga kale, because callkaa iisoo galayo waxay ka daminaysaa liveka. Programka live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, waan soo qabanayaa. Marka walaalaha sharafta leh, marna waa siyaasad, marna dadka walaale in loo gurmado dadka dhibaateysan. Bil Rabadaana lagu jiraa. Xifaatanka iyo kajanka iyo tartan iyo isqabsi banaanka waa inoo mar kale, laakiin programka caaw aan usoo galay waxaa soo wacday walaal Fardosi Jim oo taqaanaan, oo koley live ka baxday 2 saac ka hore, live ka baxday iyadoo ka hadlayso maamo dhibaateysan oo cunugeeda, maamo dhibaateysan oo cunugeeda magafo haysto, wiilkeeda ugu weyn, ilmaheedana inta kalena waxay siiso u weyday. Waxayna u rabtaa gurmad deg dega. Isku qabiil maahan, isku beel maahan. TV-gay ka aragtay, Ilaahay dartiis ha loo caawiya tiri. Bil Rabadaana lagu jiraa, waana ognahay xaaladda. Wacalaykum salaam, soo dhawo. Waana ognahay xaaladda maantay ku sugan yihiin Soomaalida dhan, dhammaan qurba joog iyo qorax joog iyo kulli xaaladda lagu sugan yahay waa ognahay. Marka waxaa jiray gabar walaaloo la dhaho Queen Tasha, taqaanaan. Queen Tasha waxay ka mid ahayd magaalada London dadka number one ka ah bil walba Rabadaan ah. Gabadha inta qaadato gasaca group waxaa jiro Walaal afuri aa jiray oo lacag Soomaaliya loo diri jiray, marba gobol loo diri jiray, maalinba gobol. Kuwintaasha maanta nalama joogto UK, waxay joogtaa Nairobi. Dadka waxay ka mid tahay ku go'doomay, dadka ku go'doomay diyaaradaha ka xirmay ka mid tahay oo Nairobi ku go'doonsan. Marka gurmad deg dega loo baahan yahay. Annagana waa ogtihiin dee shaqadii waa naga istaagtay, laakiin waxaa reer UK especially waxaa la yidhi qof walba oo business ganacsade iyo dadka oo self employed ka ah waa in ay guryahooda joogaan, taxadaraan. Wax kasta lacagtii aad ku shaqaynayseen iyo waxay idinka maqnaa kulli annagaa idin siinayno. Marka guryihiina joogaa la yidhi. Dad way jiraan adkaysan waayey oo shaqooyinka ku laabtaa jiro. Oo nin hadda ka hor aan ka hadlay, yaraan saaxiibanahay, wuxuu yidhi, labaa sheekaysanayeen, wuxuu yidhi, "Niyahow, niyahow, waa la joojiyey shaqadii, waa la joojiyey oo dad la qaada malaha, shaqa ma jirtee, walaalow maa gurigaaga iska joogtid, maxaad isku dhibaysaa?" Wuxuu yidhi, "One day haddaan seexdo, hal maalin haddaan seexdo, reerkaygaa u baaba'aayo. Reerkayga Kenya joogaan, ilmahayga iyo xaaskayga iyo Kenya u diray. Haddaan hal habeen seexdo, ciddaa dhimanayso." Habeenku hadalkaas dhahay, habeenku ku xigay corona ku dhacay, 2 maalinuu noolaa, isagii hadda dhintoo tegay. Marka irsaaqada Ilaah ahaayo. Anyway, waxa waaye waqtigii laisku gurman lahaa, laisku naxi lahaa, Ilaahay la caabudi lahaa. Banaanka markaan joogo waxaan ahay libaax, laakiin guriga markaan joogo xaaladeeda saan waaye. Marka dadka faanoo dhaho qatros, ani amno qatros. Cleaning time waa ujeedaan, soo maha? Marka ninaa shaqaysan shaah waa ka xaaraan. Guriga haddaad lacag keeni weysid, guriga haddaad lacag keeni weysid, inaad ka shaqaysid waaye. Laakiin alxamdulilah, waxaa markhaati ka tihiin habeen iyo maalin, habeen iyo maalin waxaa markhaati ka tihiin inaan idiin soo dhigi jiray historyga anoo jikada ku jiro, anoo guriga hagaajinayo. Laakiin maanta beerta waa lagu wada jiraa. Aniga waxaa la yidhi, "Iska naso, iska soo wareeg, lifekaaga iska soo baashaal, banaankaaga iska tag." Laakiin raggii shalay iceyn jiray qaarkood lifeka ku jira oo dhihi jiray, "War dumar maa loo shaqeeya? War guri maa laga shaqeeyaa? War hooyaa bixiyo, gabdhaa kaa yar, gabdhaa kaa weyn." Maanta horta ku jiraan nin walba asoo cabaadayo ma ku jiraa horta? Ya Snapchat iyo meel walba ma ku jiro. Marka doodda way noo furan tahay haddana. Barofesoorada lagu hormaraya, barofesoorada ku soco. Caawo waxa waaye afkaaga qoyan looma hadlaayo, qabiil looma socdo, siyaasad looma socdo.
Way salaamay.
Waxaan ku sugaynaa saxuurta. Ku soco, bal tala sii walaalaha Soomaali, tala sii. Aniga mar walba waxaa lii dhahaa, especially aniga waxaa liigu dhahaa, muxuu ahaa, baabuura 24 hours ku jirtaa, guri ma lihid miya, homeless ma tahay? Marka hadda dadka waxaan tusaaya, this is my house, gurigayga waa kana, keligii is casuumay, cid ila joogta ma laha, waa ii xiran yahay up and down.
Maya, aniga dad badan baa cadow kuugu nin hormaray oo ma aragta business ku jiro, dadka aqoon kuma laha, ma fahamtay? Laakiin qofkii ku yaqaanaa ku yaqaana.
Hal ninaa la deganaa Nairobi iyo long time ku jiraa saa noo sheegtay marka.
Barofesoorada ku soco, adaa iska leh meega.
Aniga waxaan ka hadlayaa, maxay ahayd, Hirshabelle, maxaa la Cali Guudlaawe, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waa nin aad u wanaagsan, u qalm xilku hayo. Waa nin wax ka bedeli karo, wax badan kasoo bedelay, maxaa la Hirshabelle. Marka dad badan oo mucaarad ah buu qabaa ninkaas, waxay ku nacayaan waa qabiil. Marka horumarkiisa waxaa leenahay horaha u socdo, ma fahamta? Marka ani warkayga halkaas baan kusoo gabagabeeyey, dad kalada joogo, dadkaada kula hadlaya.
Waxaan rabaa, maadaama Hirshabeelle aa gashay, caawo 600 oo askariyaa la geeyaa la yiri, arrinkaas maxaa kala socotaa?
Arrinkaa waa sax oo waxaa wadato, maxaa la Nabad iyo Nolol barnaamijkaas, laakiin wax lagama qaadayo, ma fahamta? Insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Cali Guud baa meesha geystay, asaga isma geynin. Marka waa arkeynaa hadda sheekada meeshay ku dhamaato, waxay ka bedeli karaan anigu uma malaynayo shaksiyan.
Okay, waa waxaan soo qabanayaa Ugaaso Caasho, ku soco Caasho.
Ku soco aboo.
Calaykum, ismaqal ma jiraa walaal qaali?
Waa jiraa, ku soco.
Hallo.
Maqal waa jiraa, wado cod hadalka.
Maasha Allah. Horta waxaan kuu sheegahayaa in aabo sideeda bini aadanba dunidan wax walba waa lagu arkaa. Ninka xun noloshaada waa jiraa, nin ku faraxsanna waa jiraa. Waxaas dhan jana hawsin. Waxaad u istaagtay midnimada Soomaaliyeed, waxaa kaloo u istaagtay midnimada Hawiye, waxaa kaloo u istaagtay midnimada Hiraab. Cid hortaada istaagi kartona ma jirto. Waxaa soo haray dowladdan nabad iyo nolol, nabad iyo naxdinaa la dhahaa, waa tuugo usoo xeedxeedatay shacabkeeda inay baabi'iso, burburiso, aqoon-yahanka iyo caqligana kala dagaalanto. Waa dowlad ka qaadata gumaysiga amarka. Waa dowlad rabta in ay dalkeena dhan ku wareejiso dowladaha jaarka aan nahay sida Etoobiya iyo Kenya. Waa dowlad ku shaqaysa hab dikteerinimoa oo rabto in ay awood dadka ku muquuniso. Okay, marka markii aan kala qaadno, ma kuwa ka xun midnimadaada iyo jiritaankaaga mase dowladda Soomaaliya? Dowlad ma haysana, Ilahay dowlad hanoo keena dhihi lahayn, laakiin jiritaankaaga iyo midnimada Soomaaliyeed aad raadinayso iyo midda Hawiye iyo midda Hiraab, cid kaa hor istaagi karta ma lehe. Adaa sarreeye ah oo sarreeyaheena ahe, ku socaan ku dhaha. Cidda hortaada istaagtana ani isoo qabo, hadday aqoonyaha tahay iyo haddii waxa waaye caqliga aysan u saaxiib ahaynba. Fikirka ka maqan annaga waxa waaye meesha uu ka jira waxa waaye tuseene. Waana aad mahadsantaha sida aad iigu sharaftay leefkaaga. Leexaaji, ismaqal ma jira? Halo.
Wado, wado, waa lagu maqlaya, wado.
Maasha Allah, waxaan u haystay inaad imaqlaynin. Marka hatar annagu maanta waxa waaye caawa waxaan usoo fadhiisnay meeshan in aan runta u sheegno Soomaali Maxamed meel walbay dunida ka joogaan. Dowladda ma haysano, dadkeena dandarra iyo waxa waaye rafaaday ku jiraan. Qaar waxa waaye dacday cabaan, biyaha dacdaa oo wasaqda ay cabaan ama lagula dulmaraa. Qaar waxa waaye qaare gumaysigay ku jiraanoo mid maskaxiyeysan iyo mid waxa waaye awoodeysan. Dunidana waxaa ugu xun shacbiyadda markii waxa waaye caqliga iyo xoog labadooda waxa waaye laiskugu muquuniyo. Marka insha Allahu waxa waaye nasrigaa soo socda, nasrigaas intuu ku imaana waa iska sugaynaa insha Allah. Waxaa hadda u haran waa wax yar oo kooban. Biidnillah waxaan rajaynaynaa markii waktigeeda gaarto inay naga tegi doonaan nabad iyo naxdin. Marka haddana meega waxaan ku wareejinayaa ogaaskayga Maahir. Maahir, fale tafadal mashkuura, inaa abo kusoo dhawow. Sidee u aragtaa jiritaanka Liibaan iyo waxaa waaye dowladda dalka ka jirta? Halo Maahir, ismaqal ma jiraa?
Qad kale maa igu xirtay?
Haa, qad kale kugu xiran adeer diinkaadi. Halo, asalaamu calaykum Maahir.
Maahir maaha, waxaa soo wacday Jenaraal Badmaceeyo waaye. Ninkaagan Liixaa horta hore saxafi fiicanaa tahay. Maxaa kugu kalifayo dadkan gaabka oo nolosha ka dhacay oo reer Hirshabeellaha, siyaasiyiinta fashilay, inaa macnaha fashilmay aa u doodid?
Kolley arrintaas saakaan ka hadlay. Programka hadda aan ka hadlayna waxay ahayd Soomaaliya in maanta looga baahan yahay gargaar deg deg ah, gobolkay rabta ha noqoto, qabiilku raba ha ahaado. Maanta waxaa looga baahan gargaar deg dega. Weliba Badmaceeyo, waxaa tahay mas-uul ka tirsan Villa Soomaaliya. Caawana warshada caanaha miya xerada Madiina ku taalo in ciidan uu ka baxay oo Hirshabeelle loo diray, waxaasna waa la soconnaa. Wax walba aad og tahay isaa og tahay haddaad ka hadlaysid, I don't mind, go ahead. Laakiin aniga ma taageersanin ragga Hirshabeelle fadhiyo, qof aan ka taageersanahay ma jiro. Labada sano ay joogeenna iyo saddexda sanoba waa saddexda sano oo Hirshabeelle dib u socodka ugu weyn uu haystay.
Waana wadooyinka shacabka Hirshabeelle ay mari la-yihiin si ganacsiga diyaaradaha uu u dhaqdhaqaaqo, maadaama xildhibaano badan ay leeyihiin iyo madaxda ugu sarreyso shirkadaha diyaaradaha ee Beledweyne iyo Jowhar. Diyaaradaha ka dego waxaa iskale xildhibaanada iyo madaxda ugu sarreyso. Mana taageersanin raggaas, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay ayaga ismaamulaan oo ayaga ay la imaadaan madax oo ka madax bannaan Villa Soomaaliya.
Niyow, waxaan kuu sheegayaa madaxdan hadda aad ka hadlayso oo aad rabto inaad difaacdo, 4 sano oo gaaba ayay geliyeen stateka ama dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeelle waa maamulada ugu qanisan waaye stateyada oo dalka ka dhisan oo dhan. Waa stateka keliya isku haysto laba webi, dhul beereed baaxad leh, bad dhirarkeedu dhaco, dhul aanan caadi aanan ahayn baaxadiisa. Ha yeeshee ma xumay markii maamulka uu kaa xumaado, wax weliba iyo kheyr weliba oo aa haysto iyo awood walba oo aan leedahay marka lagaa qariyo waa masiibo. Waxaad ka doorbidaysaa inaad isbaaro yar oo aad dhigtid aad ku qanacdid iyo kiis yar oo dowladda federaalka ka timaado lagu qasqasaado, marna waa lagu siinaa lagu yiraahdaa, marna waa laga goosanaa. Waxaas kuna wax la taageeri kara ma aha. Nimankan waxa ay wadaan ma aha wax stateka ku hormaraya iyo deegaan weynaha Hirshabeelle. Ani waxaan qabaa ummaddaa laga horwareejiyey dadka awoodooda alla ka qariyay. 4ta sane ay joogeen hal wadda ma dhisin, hal isbitaal ma furin, hal iskuul deegaanka umaysan keenin, tuugsi iyo isbaaray ka dhamaan laayeen. Soo markaa waxaasu ma aha wax deegaanka iyo dadka reer Hirshabeelle uro. Ani waxaan qabaa in laga horwareejiyo ummadda tuugta.
Waan ku salaamayaa. Kolley waxa u hadlaysaa Villa Soomaaliya. Waana noo sheegi laadahay ciidamada caawo ka soo baxay Madiino oo usiis ku wajahan Hirshabeelle. Marka ma wax kaloo nooga saa'idinay sidaa jiro?
Ma aha Soomaalinimo u hadli maayo, waxaan ka hadlayaa danta iyo deegaanada Hirshabelle sida ay tahay. Ma aha.
Soomaalinimo wax la dhaho ma jiro, walaal, wax Soomaalinimo la dhaho ma jiro.
Inaa macnaha qofka shaqada waa la geen karaa, laakiin shaqada laguma hayn karo. Nimankan waa la geeyey, 4ta sano la rabay inay wax qabtaan iyo wax qabo waayeen, wax ay soo siyaadiyeen male. Qofka waxaa la rabaa inaa ku ma aha wax lagu tilmaamay inaad dooratid. Qofka dooro waxa asiga uu qabto iyo waxa uu ku tari karo deegaanka. Qof aanan waxba aanan tari karin ee isbaare ee xataa ma aha inay iska joogaan. Haddana ma laga ogolaha inay ayaga isfiirfiiraan ayagoona waxba aanan qaban.
Ay, waa ku salaamaya. Waxaan soo qabanayaa.
Okay, aada mahadsantaa.
Maasha Allah, waa ku mahadsantaa. Kaas wuxuu ahaa Injineer Bidmaceeye oo magaalada Muqdisho joogo, khaasatan gobolka Hiiraan. Marka oraahdiisa iyo fikirkiisa saliimka ayuusana ka dhiibtay meeshaas. Waxaan hadda kusoo dhaweynaynaa yar kaloo saaxiibkeeya oo aan rabo inuu waxa wax badan ka qayb qaato barnaamijka aad meesha ku haysa, Liixaji, kuguna xiran ahna waxa waaye taageerahaaga. Sababtu waxay tahay ninka xaqiiqda u dhow waa nin wanaagsan. Runtana sideeda bini'aadanba Rabbigaa qofka bini'aadankaa ku jecel. Halow, ismaqal ma jiraa, Kabtan Hanad? Halow, halow, ismaqal ma jiraa, Hanad?
Tiimka kalaan jaanis siinayaa inta.
Lambarkaa garaacda fadlan, hawada wuu ku maqan yahay, mar kale ku celi. Wuu ku dhacaa gar.
Waa salaamaya, salaamaya. Walaalaha sharafta leh, waxaad la socotaan inaan ku jirno bishii xajka, bishii Ramadaanka oo xajna ina soo hayo, cimradii, iidii, kulli ina soo hayo. Dowladda Ingiriiska waxay ku dhawaaqday 3 bil ee soo socoto, 3 bil ee soo socoto cimro iyo xajba inuusan jirin, waddankaana inaan la furaynin. Marka nin walba jeebkaaga wixii ku jiro, waxaad awoodid, waa inaad dadkaas masaakiimiinta ee Soomaaliya joogo meel walbay ka joogaanba waa in la garab istaagaa, waa in la kaalmeeyaa, waa in la kaalmeeyo, waa in la garab istaago. Awe majogo.
Waxaan idiin soo qabanayaa Maja Go. Mawduuca hadda aan ku jirno waxbuu ka bedelaa, u fiirsa. Hello, live ku jirtaa yaa?
Yaa live ku jiro?
Live ku jirtaa, ma hadlaysaa ama Maja Go iigu dhiibe?
Maya, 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 ani ma hadlaaye.
Haye dumaashi, bye bye, ka dhac, ka bax koolka. Ama muudgal, muudgal. Haye, haye, Hodan, ma hadlaysaa?
Maya, maya, igu sheega.
Haye Daahiro, ma hadleen? Marka kale fakadaa tihiin dee, markaan idin soo wacana waa kanaa. Haye. Yes, walaalaha sharafta la soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa waa gargaarka degdega, gargaarka degdega ee looga baahan yahay dalkaas iyo Soomaaliya. Fardowse Jim waa taqaanaa, Fardowse Cali, Fardowse Jim oo hadda live ka baxday, waxay sheegtay maamo Soomaaliyeed oo dhibaateysan in la garab istaago, ilmaheeda waxay siiso u weyse, afurka biyo cad ku afuriso, qado iyo casho u siiso biyo cad. Awa Majigo, ma soo qabataan? Majo, ma soo qabataan? Lifeka uu soo gala oo soo qabanayaan dhahay, soo qabuu yiri, waana waxaan soo qabanayaa Liim, Liimaan soo qabanayaa. Oo talo idinka siinaysa waxyar arrimaha Soomaaliya. Lima, waxaan ka hadlaynaa gargaarka degdega ee looga baahan yahay Soomaaliya, dadka dhibaateysan. Inkastoo waxba aan isdhaamin runta marka laga hadlo, qurba joog iyo qorax joog, weli waxyar waad moodaa inaan ka roonahay maahane, waxba isma dhaana. Maantoo kale shaqooyinka wada xiran yihiin, adduunkao dhan baa wada xiran, laakiin dadkaas waa dad aada u liito, iyagoonan waxba haysan, nolol fiican iyo raashin iyo lacag iyo shaqaba haysan, oo maantana bandow saaran yahay oo gobol walba iyo magaalo walba ee Soomaaliya.
Sadaqada horta waa fiican tahay in dadkaas loo gargaaro. Waxaan ka helay nin la yiraahdo BR oo Maraykan joogo, maasha Allah.
BR waa abwaankeenna waaye, waana abwaankeenna, waa jilaageenna.
Aad buu uga hadlaa mar walba hadduu leef soo galo, wuxuu yidhaha sadaqada hala bixiyo. Dadkii wuxuu ku dayay, wuxuu arkay Soomaalidu inay jecel yihiin qabiilka. Marka wuxuu yidhi haddaada wax kala dhiibayn, kuwa qabiilkaaga oo baahan u diruu yiri. Bas waa ogyahay Soomaalidu inay qabiil jecel yihiin.
Si fiican.
Oo ay sadaqada hadduu yiraahdo sadaqada qaarkood ay ka madax adkaanayaan. Marka wuxuu yidhi haddaada sadaqada aad maaragta aad dhiibaysid aad la siisti, taasiba waxay caawisaa. Marka hadda anigu ninkii wiilkaasaan aada ugu haysta oo uga helay hadalkiisii. Hadda waxaan taaganaha anigu, war haddaad Soomaaliyay kolley waa isnaqaanaayo qabiilaa jeceshiina, qof walba oo gobolkaa kasoo jeedid iyo meesha aad ka timid iyo qabiilkaaga kuwa baahan, kuwa baahan lagama weynayo, kuwaas u dira. Haddaa xataa aada sadaqo oo guud aada dhiibo karin. Ya sadaqadu aaday u fiican tahay, bil Rabadaanaa lagu jiraa. Qofkii xataa yaqaano dad daris ah oo baahanaa jiro oo dariskaaga ahaa jiray, Markaad faamiligaaga biilka u diraysid, xataa qofkii kaloo aan maaragta sadaqa guud aruurisa geli karin, markaa faamiligaaga biilka u diraysa, kuwii dariska kula ahaa jiray iyo kuwa maaragtay aada u liito, aa ogtahay dadka waayeelada iyo agoonta dariska, xataa markaad hooyada iyo walaalaha biilka u diraysid ugu dar ee waxaad tidhaahdaa kuwaas dadkaas waayeelka ahoo dariska ahaa jiray sadaqadaas siiya. Marka aad iyo aad waa aada ugu mahadsantahay, waadaan uga helay barnaamijkaa sadaqada. Walaalaha afuriyoo kalea jirta oo annaga reer Maraykan haddaan nahay, wiil aan aada ugu xiranahoo Bilaal la yiraahda aruuriyo oo Minneapolis jooga oo maaragtay walaalkaa afuri oo aad barnaamijkaas weliba isagu maaragtay aad sanad walba u aruuriyo. Dadna u joogaan Xamar, meelaha qaxootiyada, dadka aada usoo barakacayaasha qaxootigaahu ka hadlaa oo uu mar walba maaragtay weliba soo duubaan dadkaasi waxa ay qabteen oo proof ay soo duubaan. Marka waxaan dhihi lahaa hala dadaalo. Waa sidii uu BR u yiriye, qof walbow haddaad xataa aadan awoodin inaad soomaalinimada wax ku dirtid iyo muslimnimada, kuwa maaragtay meeshaa kasoo jeedaa iyo goboladaada u dir. Kuwa baahan oo badanaa jiro aad taqaanido ama xataa qaraabo tihiin, kuwaas u dir. Waana mahadsantahay aada.
Si fiican.
Weli waa soomanahay anigu, ma rabo inaan hadal badan sii Ma afurin.
Hay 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 hay. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Dadka hadda soo galay, wax yar waxaan rabaa inaan ka dabageeyo. Xoogaa waxaa igu batay su'aalaha oo ah Lee, su'aalaha Lee 24 hours gaarigu iskaga dhex jiraa, gaarigu kasoo galaa, homeless waaye, guri la-aan waaye. Marka caawo waa iska sheekeysanaynay, waxaan ku sugaynay afurka, saxuurtaan ku sugaynay. Marka that's my house, waa ujeedaan sooma? Waxaad ku laaban kartaan live-afkaygii hore iyo ku laaban kartaan. Marka guriga markaan joogo waan kala fogaadaa siyaasadda iyo qabiilka iyo waxaas maaragtay, waan kala fogaadaa because guriga waxaan ka ahay wadaad tabliiqaan ka ahay, ma garateen? Guriga wadaad baan ka ahay, shiikh baan ka ahay, liima yaqaano. Banaanka markaan joogo, hala guriga markaan joogo waxa waaye muuseyga odayga waa tabliiq waaye. Marka saas ula socdo saaca bisaaca, saaca bisaaca. Haddana waxaa idiin wacayaa professorka reer US. Yaa la iska daba qaadan. Dadka waxay ku leeyihiin, "War ninkan 24 hours baabuurka ku jiro, guri ma lahan miya? Dad ma lahan miya?" Markaan baabuurkayga ku jiro waxa aan sheegayo iyo qofka aan ahay lama yaqaano, laakiin jidka markaan maraayo iyo markaan xaafadda joogo, shiiqul kulli wadaadaan ahay, saana iga daacada. Wallaahi aan ku dhaartay, dad waxaan la joogay iga sheekeynaya oo dhahayo mid xunoo Lii la dhaho oo dadka cacaayo oo Facebook ku jiro. Ani dad ma caayo, weligii dad ma cayn. Qof kasta wuxuu yahan ku tilmaamaa, Hawiye walaa Daarood walaa Isaaq, ciduu raba ha ahaado, cid nin walba oo qaldan ani waa soo qabanaya. Waxaad ka fiirin kartaan programmadeydii hore. Pagekan maahane saddex page oo kaloo Lii haddaa ku qortaan, sawirkan hadda saaran, sawirka saaran uunbaa wada saaran. Cornele Axmed, ku soco. Waxaan ka hadlaynay dhibaatada ka jirto Soomaaliya iyo annagoo bandowna saaran oo shaqayn karin, laakiin dadkaas aad nooga sii liitaan, dadkii baaba'ayo iyagoo haysto gaajo iyo iyagoo haysato shaqo la'aan iyo gargaar la'aana. Dowladda Soomaaliyana waad maqashay inay dhaheen annaga ma haysano takhaatiir nagu filan. Waad maqashay inay dhaheen isbitaallo noo diyaarsan oo koronaha uga hortagno ma lihin. Marka
Hadduu Soomaaliya ku shido, maxaa dhimanayso? Sidaan aniga hadda xaqiijiyey markaan sameeyey mathka, anigoo rabana nambarada hoos u dhigo, 900,000 oo Soomaaliya dhimanayso. Ma garata?
900,000 aa sheegtay, laakiin waxaad la socotaa bishii Sebtembar iyo Agosto inaan soo gudbinay Inaan soo gudbinay 1.2 million people Soomaali inay dhimanayso.
Aniga hadda 900,000 baan sheegay, 900,000, laakiin populationka caadiga ah Soomaalida maxaa lagu xisaabiyaa? Halka naag, halka gabar oo Soomaaliyeed waxay dhashaa lix cunug iyo bar markii la xisaabiyo guud. 900,000 oo qof aa dhimanaysa. Haddii 900,000 lix lagu dhufto, waa 5,400,000. Ma garad sax?
Si fiican.
Maqashaa?
Ku soco.
10-ka sano ee soo socda maxaa naga go-aya population dhan waa 5,400,000 oo qof. Ma garad sax?
Si fiican.
Marka waaga ninka qaadanaynay waxaa la yidhaahdo xorriyadda Soomaaliya maxay ahayd? 5 milyan. Haddana waa 18 milyan lagu qiyaasaa kuwa Soomaaliya ku nool, maaha kuwa meelaha kale ku nool sida Kenya iyo dhulkeena naga haysta, Ethiopia iyo meelahaas kale. Okay, waa 18 milyan. Waagaas wadanka la yidhahdo Nigeria waxay ahayd 40 milyan meelahaas bay ahayd. Haddana waa 200 milyan iyo jarjar, 200 iyo xoogaa waaye. Siday u tarmeen waa aragtay. Soomaalidana dib u dhac tiro badan baa ku yimid tarankooda iyo tiradooda, ma garata?
Okay, laakiin markaad si u fiirisid waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya kuwaan, kuwii hore, kuwii kasii horreeyay, ilaa maanta lasoo aas-aasay, dad badan oo wato baasabooro shisheeye ama baasabooro Ethiopian iyo baasabooro Kenyana. Maanta shaqaalaha dowladda ee Soomaaliya ka shaqeyso 90% waa Soomaali Kenya, waa Soomaali Ethiopian. Marka waay markay shaqo noqoto Soomaali ahaan ugu shaqeeyaan dalka, markii ay noqotona dhalasho iyo tiro markay noqoto waay ayna ugu jirin tiradeena? Maxay tirada oo shisheeye ugu jiraan?
Tirada hoose ugu may Soomaalida ku nool dalkan Soomaali Galbeed ee hadda Etoobiya naga haysato waxaa lagu qiyaasaa 8 milyan. 8-daas milyan waa qoomiyadda saddexaad ugu tirada badan markii laga reebo Oromo iyo Amxaaro, waa qoomiyadda saddexaad. Marka ayaka kaalin fiican bay ku jiraan. Kuwa Kenya ku nool gumaysi xun bay ku jiraan. Qaar baa leh gumaysiga Etoobiya ka daran. Tan Kenya anigii la daran, sababtoo ah dadkaas way tiro badan yihiin iyo saddex county degan yihiin. Nairobi kala bar ayakaas kala, laakiin waxaa lagu xisaabiyaa 2 milyan, 2 milyan dhahan. Ma dadka Kenya ku nool baa 2 milyan? Ilaah bay kugu dhaarshay.
Laga soo bilaabo Gaarisa ilaa iyo Buulaxaawo inta u dhexayso cid madoowa oo degan oo Kenyaana ma jiro.
May ilaa iyo Mandheera, Ilaa iyo Nairobi salkeeda, ilaa iyo Nairobi Soomaaliya degan, ma garataa?
Yani waxaan ka hadlay Mandheera.
Waana dhulka gobolka ugu weyn.
Mandheera.
Kenya waa gobolka ugu weyn.
Hana gudaha hana geen. Haddii Nairobi la tago, Nairobi ka bilaaw. Nairobi markaa ka baxdid waxaad tagaysaa Nakuru. Nakuru markaa ka baxdid waxaad tagay kan Kansasha mu ahaa Kansasha wixii ka dambeeyo ilaa Eldoret Soomaaliya joogto, ilaa Eldoret oo dhan Soomaali waa.
Ilaa iyo xuduudaha laga soo gaarayo ilaa iyo Laamu Soomaaliya waa iskale, ma garataa?
Marka dhinacaas ma rabno, dhinacaanaan ka hadlayna Nairobi intaan la gaarin, Gaarisa wixii ka dambeeyo dhan waa Soomaali. Tiradeena kuma jiraan basaboro oo Kenyaan ay wataan.
Tirada kuma jiraan, waa la gumaystaa dee, waa dad la gumaysto, mujtamac la gumaysto waayo oo hoos baa loo dhigayaa. 2 milyan kuma badnadiin iyo waxaas baa la leeyahay.
Dhulkan oo la leeyahay, dhulka la leeyahay Ogaadeen, intaasoo malyan oo Soomaaliya ku nool oo qabiil walba ah.
Waxaas waa beene. Maxaa la rabaa inay awoodooda ugu kordhiyaan maadaama hadday tiro badan yihiin waxay noqonayaan dee ra'iisul wasaare, madaxweyne.
Soomaali maahana la yidhi.
Maxay u tartamayaan Kenya jegooyinka ugu sareeya, xisbiyo, dhaqaalaha loo kordhin. Laakiin Kenyaatiga, nimanka Kikuyada meesha haysta, ma rabaan inay Soomaalida tiradooda saxda siiyaan. Marka Soomaalida Soomaaliya ku nool, kuwa Etoobiya ku nool, ayaga xataa same predicament bay ku jiraan. Wax dowladda ay leeyihiin ma jirto. Dhulkaas xataa horumar kama jiro oo walaahaya Soomaalida burbursada ka horumar badan haddaa kugu dhahana.
Hadda dadka maanta ugu badan oo baaba'ayo gaajeysan waa dadka maantay aanan haysan deked iyo airport iyo dadkan ku jiro. Waxaa lagu leeyahay laga soo bilaabo Gedo ilaa iyo Baydhabo 7,000 oo qofoodoo ku dhacay xanuunka corona. Waxaad la socotaa Goday iyo Jigjiga iyo dhinacaas in iyadana laga soo sheegayo cudurro aan la aqoonin laakiin corona ahayn. Waxaad la socotaa in ceelasha la sumeeyey, webiyadana la sumeeyey. Marka dadkaasoo dhanaa maanta gargaar u baahan, qof walba gobolkuu ka gaaro.
Okay, webiyada hadda way soo fatahayaan webiga Beledweyne soo fatahi doonaa mar dhow. Webigan Jubba laga bilaabo kor Baar Dheere iyo waxa Saakow, Bu'aale ilaa iyo meesha la yiraahdo Kismaayo. Webiga fatahaad baa hadda ku socdo. Ma aqaan inaad aragto maogi. Fatahaad baa ka socda webiga Jubba iyo webiga Shabeelle, ma garat? Marka iyago maxaa loo baahan yahay inay la sameeyo kanaalo oo biyo xireeno lagu kontaroolo webiyaashaas Shabeelle iyo webigan la yiraahdo Jubba. Okay, dalka Etoobiya Cid walba waa ogtahay in Etoobiya iyo Soomaaliya taariikh dheer baa ka dhexeysa oo Geeska Africa, ma garata saaxib?
Si fiican.
Maqashaa?
Ku soco.
Etoobiya inaan nabad ku wada noolaano baa wanaagsan, sababtoo ah labadaas webi, Shabeelle iyo Soomaalida nolosheeda ku xiran tahay, iyo webiga Jubba, waa labada webi ee dalka Soomaaliya uu leeyahay. Itoobiyana ku bilaabmaa. Dhibaatooyin badan bay noo geysan karaan, sida biyaha Masar oo u dhibaateeyeen oo kale, biyo xereeno ka sameeyeen oo kale. Anagoonan ciidan iyo awood iyo waxna haysan bay na baabi'in karaan. Marka arrinkaasna Etoobiya waa cadow, cid walba waa ogtahay. Taariikh ahaan kii loo hadlayo, hadda kama hadlayo, historically baan ka hadlayaa. Laakiin in nabad hadda lagu wada noolaado baan aaminsanahay, maadaama webiyaasheena meesha ka yimaadaan. Itoobiyana waa dal isku keenkeenay oo ma aha dal qowmi ah. Wayna burburaysaa. Markay burburtana dalkeena Soomaali Galbeed baan ka goosanaynaa, ma garata?
Si fiican.
Miyose?
Ku soco.
Wadamadan kale siday u burbureen oo kale u burburaysaa ee ku yaalo Africa iyo Bariga Dhexe. Etoobiya dhulkii galaysaa. Marka dalkeena Soomaali Galbeedna dagaal sokeeya ka dhici doono, san aniga ogahay. Marka dadka markii in badan gumaysi ku nool yihiin, dee waa dhibaato. Marka waxaan kuleeyahay, calaa kulli xaal, 5 milyan oo Soomaaliya ciidda hoostiisa gali rabaan. Marka haloo duceeya, intaas baan leeyahay. 5% waa 900,000 ee Soomaali ee ku nool Soomaaliya, Jamhuuriyadda xorta, way dhiman doonaan. Anaa statisticska sameeyey, calaa qof lix cunug buu dhalaa Soomaalida baa la yidhaahday. Haddaad 900 lix ku dhufatid waa 5,400,000. Marka Lii Xaaji waa kaasii tegayaa, waa soo wixiyay, busy baan ahay. Marka waxaan
Waa ku mahadsan tahay walaalkay.
Ilaahayna barya, masaajida gala. Goodbye.
Walaalkay wuxuu isoo xasuusiyey masaajidada in la galo. Waxaad la socotaan China markuu cudurka ka dilaacay in lagu aruuray masaajidada. Waxaad la socotaan gaaladii oo dhan intay imaadeen masaajidadii inay fiideo ka wada duubteen. Waxaad la socoteen inta Chines dhimanayay nin muslina inuunan ku jirin. Marka China masaajidada lama xirine, waa masaajidada Yurub loo xiray? Isweydiiye. Chines badan ayaa muslimay. Si aanan dadka kale ugu dayan, Yurub waxay sameeyeen isla markii masaajidaday xireen, cudurkaa iska qaadaysaan. China cudurka ma iska qaadaan? While report iyada loo soo gudbin waa laleeyahay muslina dhintay, maxaa loo dhihi waaya? Taasi waxaan u daynaynaa dowladda Villa Soomaaliya. Waxaan idiin wacayaa nin meeshaanu celcelis ahaaya idiin wacayaa. Okay. Okay, walaalaha sharafta le, waa idin salaamay. Waan koley waxaan u malaynayaa hal mar waxaan ku laabanaa tiimkan.
Lii soo dhow, brother.
Haye, haye, haye.
Maya, waa kula kaftamari waxaa maray.
Haye, haye, live ku jirtaan, live ku jirtaan asxaabey, live ku jirtaan.
Soo dhaweyso, aniga soo dhaweey.
Waa group isku mashquulsan, group kalaa lasoo qabanayaa oo diyaar ah. Walaalaha sharafta leh, waan idinka sii dhacayaa, laakiin no aflagaado, no caay, ma garateen? This is say maasha Allah dhah.
I'm not homeless, guri la-aan ima hayso, ma garateen? Marka iga daaya cayaarta. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.